Waa mahadsantihiin. Shirkan muhiimaddiisa waa sida maanta ee uu ka muuqdo boqorkiisaba ee ah shir sidii mar kale dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ee looga hadli lahaa sida ugu habboon ee maanta dib ma aragtay wax badan in loo eego u baahan, loo helo ma aragtay markaa natiijo wanaagsan. Mar haddii maskaxdii Soomaaliyeed intii labeenta ahayd oo waxgaradkii, aqoon-yahanadii, culimadii, siyaasiyaddii, dadkii ku maaragtay gaamuray wax badan ee wax badanna ka og xaaladaha maanta waddanka uu soo maray, intaba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee aanan loo kala harin, rag iyo dumar, ee la iskugu keenay shirkaasoo qiimaha leh ee runtii aan ka faa'iidaysan doono gebi ahaanteennaba ayaa la sugayaa wixii ka soo baxa natiijo ahaan in loo aayo.
Qaybta siyaasadda shirkan muxuu wax weyn ka tari karaa?
Wuxuu wax weyn ka tari karaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaaga hadduu bato caqligaagaa la kulmiyaa. Marka caqligii Soomaaliyeed ee maanta laysdhihi lahaa, haddii ay yihiin odayaalkii dalka wax badan ee ayaga waayo jooga soo ahaa, saan soo sheegay, intii kale ee maanta ee lagu tuhmi karaba allay lahay armay maanta ay ku habboon tahay in talada qeyb ay ka mid noqdaan oo ra'yigooda la dhegaysta ay ku habboon tahay, oo dalka iyo dibaddiisaba maanta ee ayaga si ma aragtay ee dadaal weyn ay samaysay hay'adda ama wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo hadda maanta iyada iska leh ee runtii dadaalkan iyo dowrkan muhiimka ah ee isu keenidda intaan ee maanta aan soo xusay ayaa horta mahadcelin iyo bogaadin ay naga mudan tahay iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed intaba. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa aan ka sugnaabo waxa ka soo bixi doono oo ah wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo oo ay u aydo oo talada ay soo jeediyaanna markaasi haddii la qaato oo markaasi ay noqoto mid dhaqan gasha.
Shirkan madaxweynaha daafuraya oo qayb ka ah mas'uuliyiinta ka qaybgelaysa, madaxweynaha muhiimadda gaarka shirkan uu ku leeyahay maxay tahay markii ugu horeysa Muqdisho lagu qabanayo?
Madaxweynaha ummadda ee Soomaaliyeed oo dhan uu maaragtay wuxuu u yahay astaantii qaranka. Hadday wasaarad qabato iyo hadday wakaalad qabato iyo haddii urur uu qabto iyo haddii jimciyad ay qabato, cid kasta oo magaca Soomaaliyeed ee ayada wax dalka iyo dadka dan u ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee shir sidan oo kale ay iskugu timaado, isagaa madaxweyne u ah. Wixii wanaaga ay ka soo baxaanna wuu la qaybsanayaa, wixii ka soo bixi waayene waxay markaasi ay u tahay iyada laftirkeeda inay tahay wax markaasi wanaaggaasi wixii markaa ee dhaliil u yeesho ee laga filayey inay dowladdana iyada laftirkeeda markaasi ay noqoto mid saamayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican ka soo baxdo, madaxweynahana dowladdiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaamiye u yahayna inay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba u ron.
Professor Dalxa, si aad kursiga xildhibaannimada u banaysay, shirar waaweyn oo noocan oo kale ah Muqdisho ka dhacay laguma arkin. Maxaa qasba shirka inaad goobjoog noqoto?
Haddee Muqdisho shirarka ka dhacayay sidan oo kale ma aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa kuwa gaargaar ah shirarka haddii baarlaman iyo wasiiro iyo ay shirayaan, aniga labada midna hay'adahaasi hadda maanta kama tirsani, laakiin shirarka kale ee caadiga ee amuuraha Soomaaliyeed looga hadlayay Qaahiraan joogay. Mar allaale markii ay dhacdo munaasabadaha waaweyn, xataa hadday yihiin kuwa maamul goboleedyada waan ka qaybgalayay, hadday yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada ee dhiirigelin u baahan, maadaama aan ahaa professor jaamacadeed, siyaasaddana wax badan aan ku soo jiray, kaalintan ka geysan karo ayaan mar weliba waxaan diyaar u ahaa. Waddankana ma aha in markaad adiga aad xil haysid keliya in adiga aad shaqaysid, mar weliba waajib baa ku saaran.
Si guud ugu dambeyn, adoo soo koobaya, waddanka xaaladaha ka jirta, doorasho u jeesanayaa, bal xaaladda guud ee waddanka ka jirta ka war.
Aniga am always optimist. Aniga waxa waaye dadka la yidhaahdo mutafaa'iliin, dadka mar weliba qalbiga khayr ku hayaan ahay waddanka, maxaa yeelay waxaan soo joogay isagoo meel uu Ilaahay og yahay uu xaaladiisa ay marayso. Waxaan ka soo bilownay waa meesha ugu hooseysa ee la yidhahdo from the scratch. Marka mar haddii arrinta maanta aan arkayna ay tahay meesha aan joogo igaga filan daliil nabadda iyo shirkaa quruxda badan uu ka dhacayo iyo gurigayga nabad oga soo baxay Xamaro dhammaan Xamartii shalay ee annaga ay ahayn tii 90-kii ama 2004-tii, markaan wixii shirka noo soo dhammaaday.
Ee aan imaanayn lixdii iyo toddobadii de waxaan filayaa Ilaahay inaan ku mahadino inay mudan tahay.
Aad mahadsantahay.